Saddex ninoo Warsangeliya layskuma xijin karo, mish macquul. Saddex ninoo Warsangeliya layskuma xijin karo. Ii kaadi, ii kaadi inaad Saddex Warsangeliya layskuma xijin karo.
Waayo inaad ku socdo.
Labadaa wiil ee Maxamed Xarti baan isku xijinaya. Horta aan Amiin siiyo, kabacdina Cagaf baa siinay. Amiin, horta soo dhaweynaade, tabasho badanna waa qabtaa oo qolkan.
Bismillah. Khayr qaba iyo caafiyo sii dee kuwanba.
Ii kaadi, maya. Caafi iyo wiilka Waqooyi Bari baa matalaya, afkooda ku hadlaya. Uma baahna iyagu inay hadlaan. Ii kaadi, dhegeyso. Amiino saaxiib, tabashada iska reeb, qolku waa qolkaagii. Hadalna laguma diidayo. Inaan saaxiibana waa nahay, waxana waa kaftan.
Maya Saaxiibka maya.
Marka isdeji saaxiib, shaydaanka iska naar tiida.
Hortii qofka
Maya, ii saar waaya. Horta aad iyo aad baan islaamay akhyaarta meesha joogta iyo baarlamaanka hoos jooga. Niyo waa run oo dee xaqiiqada in loo soo noqdaa la rabaa moogta. Caawa oo dhan dood ma dhalaysa inaan ka shaqayno ama aan ka hadalno ama aan isku xiijino lama rabo moogta. Qofku markuu system ka hadlayo, system Puntland buu ka jiraa. Puntlandna qabiil gaara afkiisa kuma hadli karo. Bal xaqiiqada marka loo soo noqdo, Puntland waa system Harti oo dhan ka dhexeeyo, Daarood oo dhan markii la dhahana hadda waa ogtahay Leelkase waa niman Daaroodo, Daaro Ismaaciila. Mareexaan waa niman Daarooda oo degmada Saaxa dhan bay ka soo galaan gobolka Mudug, waa taqaanaan. Xaggana Dir baa ka soo gasha. Marka Carab Saalax baa ku jira Hartiyoo dhan. Marka inaad lama rabo inaan garanaysaa aan wixii qabiil aan ka dhigno. Puntland qofna garanaysaa qabiil ahaan uguma hadli karo, laakiin systemka Puntland wuu ka hadli karaa. Hadduu kaftamayo ama reer una kaftamana, dee shakhsiyadiisa wuu kula kaftami karaa. Laakiin Puntland waa system dadkoo dhan uu ka dhexeeya. Taa horta ha la ogaado, dhallinyaradan leeya. Haddaan usoo noqdo doodan, Suldaan Saanax wuxuu yidhi Laascanood waxaa la yidhaha ii sheeg, maxaa u imaan weyda haddaa Puntland tahayoo maxaa u keeni weyda? Nin tusaale yaraan kuu sheegayaa. Anigu hadda nin reer Puntland ah, sax, gobolka Mudug baan ka soo jeedaa. Niman baa derisnaha system kale oo Galmudug la yidhaahdo. Haddii aan intaa nimankaa u tago oo qoryahayga hubkayga qaato, aan dhaho aan dadkayga ku laayo ilaa Burtinley Garow aan keeno, hadhow yaan eedayaa? So anigu waxaa la yidhahdaa ii sheeg, dadkayga ma bahdirin, dadkayga 15 sano ma gumayn, dadkayga ma dhibaateen. So anigu waxaa isku geystay inaadan macaane 2018-ka waa ogeyd markaa ku dagaalamayey Laascanoo dhakadeeda Tukaraqii waa arkaysa. Hubkii la qaatay waa ogey nin Cambaashi ciidankiisu qaatay. Waa nin Jaamac Siyaada Dhulbaantaa, nin gurigiisii duulaan ku ah oo dadkiisi gumaynaya oo dadkiisi laynaya. Inaad macaano sabab ma garanaysa dad kale oo shacabka reer Puntland ama dowladda Puntland ama ciidankeeda lagu laayo? Su-aasha inaa iga jawaabtid baan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaa iga jawaabtaan, Somaliland bay la heshiiyeen, Somaliland bay wateen baa tirahdeen. Waa kaaga jawaabaya. Somaliland qof reer Puntland intuu Somaliland tegey ama waxaa la yidhaha isha dowladda ka dhistay oo maanta fariis iyo lafinga berit hadduu Hargeysa tago fariis laga helaya. Horta nimankaan maadaree tolka iyo Dhulbahantaa jira. Sababta waxa 91-kii shirkii Hargeysa ayagaa ka qayb galay, Boorama iyo kii Burco.
Aamin, aamin, waan ku saxo. Dhulbaanta kamayna hadlayna, Waqooyi Bari in wada hadlayo.
May, waxaan rabaa de may ninkaasaa su-aal weydiiyey de waa uga jawaabayaa. Ninkaas su-aasha anuu baanta ma ahayn.
Haye, haye.
Waa uga jawaabayaa, wuxuu yidhi baan uga jawaabayaa. Marka arrinta meesha taallaa waxaa weeye inaad anugu horta fiiri, Puntland marka laga hadlayo, so haddaan ku yidhi gobolka Mudug baa kasoo jeedaa, nin Cumar Maxamuud haddaan maanta macnaha ahay, haddaan dadkayga ku laayo oo aan inaan Garowe aan qabsado, aan Habargidi soo kaxaysto, hadhow iga saara miyaa imaanaysa? Wixii moogta adugu sabab adigu aad lahayd inaad dad ku eedeysid, maxaa Laascanood loo tegi waaye? Maxaa soo loo wiilal cadcad baa iga maqan Laascanood oo ku dagaalamay oo si Somaliland uga saadho 2007-dii waa ogeyd, 18-kii waa ogeyd. Inaad er xaggee markaa u socda? Soo inaan qabsado waddanka oo maamulo ma ahayn. Kii aan saan ku samayn lahaa asagii baa qor iga sokeeya oo waxaa la yidhahdaa xabad ridaya oo aniga xabad igu ridaya. Inaad er marka waxaa rabaa doodaha jaban oo ma garanaysaa narrativeka dadka loo gudbiyey beenta oo annagana ka gudbiyey ah ayagaasaana ayaga waxaa horta in la iska daayaa raba, xaqiiqada in loo soo noqdaa rabaa. Marka doodaadii ninka la yidhahdo Laascaano taasaan kaaga jawaaba. Tan kale aan usoo noqdo systemka xaggan laga dhisay iyo waxaa la isheeg dowladnimada laga hadlayay Puntland. New Puntland dee waa dowlad jiro 30 sano jirtay, ciddii og iyo ciddii ogeynba. Maanta gobolka Sanaag waxay ka qabatay caawa Axmed Fooca dalkan ugu yimid, wuxuu ka hadlay waa arkaysin si nidaamsan oo dowladnima ku jirto oo buu nagu warrama. Wuxuu yidhi anoo horumarka marka arkay gobolka ka jira Sanaag, sida dowladda magaranaysa ay uga qabatay iskuullada iyo horumarka iyo dhismayaasha wasaaradaha iyo caafimaadka iyo wadooyinka, dee waxaan qarsan kara maahan buy. Caawa halkaas kulahaa qolkaanu kulahaa caawa intaan la dimin, cidna iguma beenin karin intiinaan. Marka ninkii ugu afdheeraa oo waxa la Warsangari, waxa la ii sheeg Waqooyi Bari duulin jiray oo la socon jiray oo ku hayay bahalkii wey, inuu maanta xaqada arko oo dhaho in maada reyaal inuu shamuuri lama fariisan karo, dinaadar wuxuu indhihiisa ku arkay baa jira. In xaqada loo soo noqdaa la rabaa. Marka nimankan reer tolka ee Dhulbaanta waxaa leeyahay in maadeer soo dhowaada, Puntland naga badan, waa gareed Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi, uusan meel inii wadin. Hadduu meel inii wado, wuxuu ina 3 bilood iyo 4 bilood baa kasoo wareegtay caleemsaarkii. Ma caleemsaarkii yimaado fardhiye wax ka wada Xasan Sheekh Maxamuud muu yimaado? Ma imaanayo. Xildhibaan baa ugu dambeeyey Dhulbahantaa shalay toola hadlayey, waa arkayseen, oo dee gobolka Sool ka soo jeeda. Maanu kama yeersin, mid Sangariya maahan, mid kaloo Maxamed Hartiya maahan, mid kaloo Disha maahayn. Asaga intuu soo istaagay miidiya wuxuu yidhi: "War Xasanow, intaa rabtay waan la gaadha. Maxay yihiin?" baa layidhi. "Inaa harti nagu dilid, bannaana maanta na keentid, waxnada aan noo dhisin." Halkaasaan ka daari karaa, waa nin xasaanad leh. Marka waa layga soo dhexgalay halkaa daqana iigu darin adeer macaan. Doodan wax rabaa inaan saxo oo xaqada aan usoo noqono. Doodda markii laba system laga dhigayana, anuu hadda fiiri dee ninka la beejo.
Yaa kaa soo dhex galay? Ii kaaji, ii kaaji, ii kaaji. Maya, Jeremy, Jeremy, ii kaaji. Jeremy, Jeremy, ii kaaji. Labada wiil Maxamed Arti baan isku celin.
Dabraani baa iga soo dhexgalay, Dabraani baa
Dabaraani waa kula mowqif, waa nin Puntlandera macna
Waa yahay, laakiin anigu fikradeedaan leeyahay, soo maaha?
Dee haay, eeg, inaad eri dhegeyso ninka wax ku inaad horta aynu neo Puntland Dabaraani oo meesha ku hordaysa wataa ka joog baan kaa kari lahaa inaad
Dabraani waxaas ma ahane.
Maadaama Dabaraaniyow lagaa saaray Puntland, daqiiqada wuu leeyahay hadduuna ka tanaasulin.
Waa kaa degaya, iska wada hawshaada.
Dee inaadeer waa yahay, bal adu cagafow maa la hadashay isla.
Ninka hadalkiisa waa dhamaystay, iska daaye.
Qofka yar inaad Qofka yar soo
Hadalkiisa uu dhamaystay, ii saar shantayda in adeero macaan.
Wareedhe Aaminow, soo noqo, doodani waa dhammaanaysaaye, soo noqo inaad soo
Amiin shantiisa waa dhamaystay. Shaah buu doontay, shaah buu doontay, shaah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaadeero Soomaaliya mara ka ahaado, makhraanti ka ahaado, adiguna makhraanti ka ahow. Inaad ciladaasaan isku qabnaa Maxamed Arti.
War amiin shaah buu doontay, ii saar shantayda, ii saar.
Haddii xataa wiil Puntlander uu su'aal weydiiyo, waa layga soo dhexgalay koranayaana igu dar. Maba aaminsana qofku inuu Puntlander yahay.
Horta horta BHO sunna adiguna joogi dee, ninkaan shaksi weeye, aragtidiisuuna leeyahay. Horta waa isdhaxrananahay, golaha waa salaamaya. Horta aamiin waxaan leeyahay, aamiin baa horta qodob dhahaya in adeerow haddaad soo noqotid amiinow, doodaani waa laba maamul. Nimankaa waqooyi bari taageersan ee reer Sanaag waxaad ka dhahaysid maamulka ay aaminsan yihiin waa meesheeda, laakiin dooddaa Dhulbaanta halkana lama saarna. Reero Dhulbahantaa iyo niman Dhulbahantaa waxa in laga hadlana maba ahanba qodob meesha ku jira horta total. In adeerkay taas waa u sheegayaa. Wixii maamula laakiin waa laga doodi karaa, oo dee rag halkan reer waqooyi bariya baa saaran oo maamulkaas aaminsan inay dhisteen ka mid ah, waa kaas. Dhinaca kaleeto waxaa usoo noqonaya reer Puntland. Nin oday oo Siciid la yidhaahdo halkan reer waqooyi bariya gantaal igu turturay mar reedo yidhi nin Mudug adoo joogaad Sanaag ka hadlsaa. In adeer maahan, 1995 baan anigu dhulkan adigu hadda aad joogtid waa kaa badiyaaba. Magaalo aanag tegin waa leelahay, magaaladan la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, hadda laamigu dul maray baa jirta, Ceelbo, Xingalool, maxaan ku idhahdaa, Baran, Dhahar, Arigaabaa leelahay ma tegi. Meeshaan la yidhaahdo Xamurka iyo baan anigu ka degan jiray, iyo Galgala baan ka degan jiray, may maqlaysa? Marka Sultan waxaan ku leeyahay
Xamurka iyo Galgala iyo timirtaasaa iska nuugaysa, cillada iska taala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimcadaas baan biyahaasaan durduradaadaan ku qubaysan jiray. Marka suldaanka waxaan leeyahay godka ka soo baxo, Mudug noogu imow, Garacad iyo ilaa Burtinle iyo imagoo dhulka soo kala baro. Suldaan, inta waa iga kaftan niyow. Markii intaa laga soo tago, Puntland waa deegaamo isku tegey. Annagoo nin walba deegaankiisa ay tahay inuu waajib ku tahay dhinaciisa inuu difaacdo baan haddana wada difaacanaynaa. Puntlandna marka laga hadlayo, xitaa hadda waqooyi bari nin ka soo jeeda xitaa waa difaaci karaayo, dee shalay waxbay ka dhisteen, haddana xitaa xubnaha u jooga weli, cid walbaa difaaci karta runtii. Waa inta ti qabiil ma aha, qabiil meeshaan maba yaallaba. Suldaankuna siduu noola hadlay Dabaraani waa sax weeye. Markaanu doodayno dee qabiilooyin meesha hartiya iskuma haystaan, maamullo iyo siyaasad baan isku haysanaa. Madereeo siyaasadda baasha aan ku koobno, yaysan intaa nala dhaafin. Sidaan anigu ogahay, anoo reer Mudug, gobolka Sanaag dadkii lahaa ee reer Puntland ee meesha Puntland dhistay baa jooga, ka taliya. Ayagii baana halka ku jiro, Dabaraani baaba matelayaba. Laakiin waxaan ka hadlanay waa siyaasadda guud ee Puntland baan ka hadlanay, qabiil umaana hadlayn. Sidaasaan anagu uga hadlanay waxa iyo mashaariicda hadda ka socota. Taasna naga dhigi mayso inaan qabiil ku duulayne. Wixii dee Puntland inta tigi la odhan jiray oo hadda gacanta ku haya oo samaynayo unbaan ka sheekayn.
Meelaha ugu horumarka yar hadda oo weli qayladu ka taagan tahay gobolka Mudug baa ka mid ah, oo muddooyin dowladdu aysan si fiican hadda u focus garayn. Ayaan dhexdaas waad aragteen qaylada naga baxaysay, laakiin annaguna marka yaga waa iska suganaynaa, marka yaga waa iska suganaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin mar walba waxaa naga go'an horumarka reer Puntland. Annagu haddaan reer Mudug nahay gaar ahaan iyo weliba cid walba. Niman halkaa hadda ka hadlayay reer Waqooyi Bari waa dhahayay, maxaan ku idhahdaa, sida Siciid oo kaleeto waxba kuma. Anugu waxaan xasuustaa maalin aan ka tirinay 262 nin baan ka tirinay baa gobolka Sool nooga dhimatay, annagoo halkaa nimankaa idoor ka difaacayna. Mudug ahaan baan ka hadlayaa, Mudug ahaan, weliba reer ahaan. Bal fiiri.
Hadafow, daqiiqada waa lagugu darayaa ayinko ayaa ah.
Inaad erikaadi maahan, waxaan ka hadlayaa fiiri, gobol gobol markii loo hadlayo gobolka Mudug, gobolka Mudug.
Maya, maya, ii kaadi.
Fiiri.
Maya, ii kaadi.
Inaad erikaadi maahan, Tukaraq baa ugu dambeysay odayga ka dhimasho badnayd ma jirin.
Maya, inaad daqiiqada waa lagugu darayaa adigoo aya ah.
Anigoo ayaa marka ay leedahay anaa si khaasatan haddaan kula hadlo Cumar Maxamuud wey. Fiiri, anoo furan jooga baan anugu intaasoo qof iga dhimo ma jirin.
Okay, sida
Reer Dhulbahantaa oo jif ahaan ila siman oo inta iiga dhimatay ay kaga dhimatay gobolka xitaa ma jirin. Xitaa dagaaladii hadda dhacay laga soo heli mayo. Marka difaacu ma ahan ilmaadareyaal xaqiraad iyo qajajac ma ahan. Meeshaas annagu waan difaacnay, waa ku dhimannay. Laakiin waxaa xaqiiqa rag reer Puntland oo deegaanka ah ayaa nala dagaalamayay. Maalintii ay ka hareen cadowga oo midnimadooda ay muujiyeenna waad ogeydeen meeshaan uga soo wada harnay, annagoo wada soconna maalin cad baan kaga soo harnay. Today oo la joogo ay midaysan yihiinna kuma seexanaya amayn in ciido ka qaadi kardho ama u imaan karto, waayo ayagaa midaysan. Intaasaana markhaati ugu filan. Wax marka annaga nalaku eedayn karo meeshaas ma jirto. Halkaa Puntland waa ka howlgashay, wakhtigeedii baana hadda soo dhammaaday iyo wixii maaragtay dadkaasi ayagaa holle hadda gatay inay deegaankooda meel ula baxaan. Meeshay geeyaanna annagu waanu sugaynaa, tolnimadiina waan u haynaa. Puntlandna waxaan aaminsannahay sidii inay u joogaan anytime ay ku soo noqon karaan, maadaama aan wax iska bedelay bay jirin wixii 1998ka la dhistay, xubnahoodiina sidii waa u leeyihiin, baarlamaankii, madaxweynihii, ayagaaba hadda noo talinaya. Marka anugu waxaan kusoo gabagabaynayaa, ilmaadareyaalow, dowladdu ha ku salaysnaato maamul, intaasna yaysa inala dhaafin. Waana mahadsantihin.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal biya jawaabti, hal su'aal.
Siida, siida abti, su'aasha siida.
Inaadan horta
Germany, Germany, hal su'aal baan weydiinaya, waa ku siinaya Germany Sultan, waa ku siinaya.
Garaadka ku qaada su'aasha Germany.
Doodu ma waxay ahayd Dhulbahante mise maamulay ahayd?
Maya, doodus
Doodu siyaasi bay ahayd.
Wargaraa dooda reer hal
Bal ii kaadiye, bal ii kaadiye, war bal ii kaadiye, khayr qabo geera yaabti.
Doodu abti siyaasi bay ahayd weliba doodu.
Dee Magaca reerka noo dhiga haddaba ku dheeb magacyadinaan wadan ruuxana maxay ahayd?
Teesoonigayga waa laga dhigi waayey, ka dhigi weyne.
Dee magaca reerka iska dhiga dhilaa hooyadin dhashay, ruuxana maxay ahayd? Anagu maamulo haddaad ka doodaysa ka dooda.
Inaadeer maaha lagama hadlinba qabiil, waxaa laga hadlay Puntland baa ka baxday gacanta Sool baa la yidhi, gacanta Sool Puntland bay ka baxday baa la yidhi.
Kii horaa reer ku raftay, kana waa ku raftay. War magaca iska dhiga inaadeer Laascaanood Dhulbahantaan aad ka hadlaysaa Laascaanood.
Inaadeer Laascaanood dee aduma qabiil baa u taqaanaa, maxaa qaldan?
War ma Dhulbahanta ilaa maad ka hadlaysid, Dhulbahanta kagama dhiman, waxaan kagama dhiman, maxaa Dhulbahanta meesha keenay? Haddii kale dee reerihiina la gelaya Walaal, walaal, ii kaadi, walaal, reerihiina la gelaya, ii kaadiya, reerihiina la gelaya.
Maamulka ka hadlay.
Haddii kale inaadeer meeshan maamula kaga hadla naga daaya.
BHO, nimankan Dhulbaanta way ka khaldan yihiin, waa run. Annagoo Warsangeliya meega la qaadanaynay oo dood ka doodaynay.
War hadalka anaaba sugaya, hadalka anaa sugaya, waa la isku keenayaa.
Waa runtii.
Daqiiqad
Hadalkii
Jarmaliyo Sultan, hal daqiiqa.
Inaadan aniga igu xidha, anigu intii hadalkii la sugayay.
Maya, waa Maya, waa kusiinana inaad
Hadalka u daaya inaadan daqiiqadaha ka wada gelinaysa waa maxay? In aniga hadalka u daaya.
Maya, waa hal waa hal sakin, maya, waa hal sakin inaadeer, khayr Allah ku siiyo madaxweyne, waa hal sakin, billah calaykum. Hal daqiiqaan rabaa inaan soxo, wax yar baan rabaa inaan soxo. Tukaraq dagaal baa ka dhacay 2000 iyo waxay ahayd shan 14-kii. Waxaa ku dagaalamaya maamul la yidhahdo Puntland iyo maamul la yidhaahdo Somaliland. Yaa maqlay oo shaahidtu ku ah intiina halkaa saaran beel Cumar Maxamuuda baa soo gurmatay oo Tukaraq ku dhimatay? Bal ii caddeeya intiina maqashada, su-aashaasa ii taagan.
May maqlaysaa Caafiyo? Caafi dhuuxu inaad may maqlay? Okay, in adeerow, haddii aynu ka hadallo, anigu destaan ogahay waktigii taagigii Saabuul la qabanayay.
Nimankii tiknikada laga qabsaday oo saabuun laga qabsaday ugu badnaa iyagay ahaayeen. Laakiin adeerkay waa ka khaldantahay, waxaa leeyahay war maamul bay ahayd baashaas. Anugu markaan leeyahay dooda maamul ka wada hadla. Reer hadday noqoto waa laga badhnay.
Anu subaxa waa joognay subaxa subaxay taagtaagniyo
Weliba hay dabaraaniyow inaad waa iskhasbasta adigina inaadeen adigiibaa iskhasbasta adigu kaalay ma waxaa u nooshaa inaad qofka saxdid majarteenka ay hadlaya inaadeen
Khayra wiikaadi.
Inaad horta aniga hadalka hadalkiisa
inaad balmuud galba inaad muud yada
Khayrow, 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 ima soo gaarin su-aal halkaa soo dhigay.
Inaad muud galbal dee maya inaad caawna waxaa leedahay wixii ka dhig wixii ka dhig adigu
Maya khayr inaadan nikada inaadan khayr inaadan nikada.
Inaad
warniyow inaad dee caafiyo maxaa khaldan inaad qof caawna meesha ku qubaysanaya maxaa
Haddaan khayrow khayr
Maya ninka maya wax maya waxbaan saxaya waa oga kaas uu naga da inaadan
siya dee inaad adigu maxaa kaa khaldan marka waa yahay meeshii buuq baa ka bilowday.
Maya aniga ninkaas su'aal igu weydiiyay baan inaadan bal hadalkii uga celinaya ii kaadi.
Maya war maya.
Hal su'aal, hal su'aal weeye.
Wixiiba waa wastay inaad waayahay qaaday
Maya
Biyo hadalka inaadan noo qayb ilaahay ku
Maya waa ku siin, maya waa ku siinaya Dabraani.
Caafiyow soo noqo garaad. Soo noqo su-aashii waadna weydiisay.
Maya su-aasha aniga waxaan rabaa
Su-aasha annaga kaga jawaabayna inaadan.
Imaad inaad riyaal ii kaadiye aniga ma rabo.
Waba hadalka ninkaa Jeremiya siinaada gacdi
Maya waa siinanaa inaad bal ii kaadiye. Eeg ninkan hadaf wuxuu yiri annagoo Cumar Maxamuud ah wariyaa ii sheegi kara intiina halkaa saaran intuba harti baa tihiin. Tukaraq dagaalkii ka dhacay waagii Cabdiweli Cali Gaas laba system inaad ii kaadi Inaad haaya ii kaadi bilaa caleyk laba system baa ku dagaalamayay been la yiraahdo Cumar
Waa joogaa. Anaa joogaa maanta.
Caafi ma taqaanaan caafi nambar baa ku dhegaa waa nabadii hadduu nambarkaas ku
Inaad aniga waxaan rabaa inaan wax xaqiijiyo. Intiinaasba harti baa tihiin, deegaankaad wada joogteen, xaadir baad wada ahaydeen. Yaa sheegi kara beel Cumar Waxaan Maya.
De marka abti maxaa xaqiijinaysaa haddaan hadda been kuu sheego? Iikaadi caawa oo dhan beentaan sheegay miyaa xaqiijinaysaa?
Waxaan rabaa eg hadda ninka la yidhahdo Dabraani wuxuu yidhi Cumar Maxamuud bay ahaayeen, waa siduu hadalka u dhigay, misna Puntland bay ahaayeen buu yidhi. Puntland iyo Cumar Maxamuud anigu labaan u kala ii kaadi inaad
Dhegeyso, war dhegeyso, hadalkayga horta hadalkayga ha bedelin.
Aan dhameeyo inaad aan dhameeyo.
Hadalkayga ha bedelin horta hadalkayga. Sug, sug, sug.
Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana.
Niyo caafiyo inaad run baa rabtaa, run ma rabtaa inaadeer Cumar Maxamuud meesha inaadeer niman ka dhintay baa inaadeer jira oo iyagoo cararaya xabad ku dhacday.
Hadalka aan dhameeyo dee.
Maxaa rabtaa?
Inaadeer ma Inaadeer ma dhiman dee, ma dhiman, ma dhiman. Miyaad fiirsanaysaa?
Caafiyo caafi Caafi dhuuxow, caafi dhuuxow, inaad horta isdeji warshadaanka iska naara. Nimanka ugu badan dhegeyso.
Wareedhe Wareedhe Sultan Dabaraani
Wareedhe, wareedhe, bal oniyo muudka gala wareedhe caafi caafi oo muudka gala.
Germany baa hadalka Dhulbahantow
Xundubay siiya.
Muudka gal, muudka gal.
su'aal ma kaga dhinteen iyo way kaga dhinteen iskuma haysaan ilaa maanta yayna isku qabsan.
Inaadeer xundubay u dhegeyso.
Germany baa hadalka
Maya ayagaa igu qabsanayaba. Anigu waxaan rabaa eeg anigu waxaan rabaa inaadeer
Xundubay u dhegeyso horta inaadeer. War caafiyo.
Niyow bal ii kaaja war adiga caafi oo maxaa kaa quseeya hadday doonaan yay kaga dhiman danta kugu jirtaa maxay
No maya aniga dhimashada kumaba aniga dhimashada kumaba hadlinba.
Adeerow inaadeer madaxweynow Madaxweynow inaad nimanka naga aamusi Jeremy hadalka sii inaan caafiyo muudka galaa.
Aniga dhimashada kumaba maya khayr ii kaadi inaadeer khayr ii kaadi billah caleykum.
Germany ma waxaa rabtaa ma kaga dhinteen mise way kaga dhiman?
Maya ma rabo, ma rabo.
Miyaad rabtaa adigu su-aashaas inay Cumar Maxamuud kaga dhinteen?
Aniga eeg anigu su-aasha Eeg ii kaadi inaadeer maya ma rabo.
Miyaad rabtaa?
Clear garaynayaa ma ii kaadisa?
Maya ii kaadi ragga fog muur gal inaad
Ii kaadi bal horta hadalka billah calaykum. War halkaa Tukaraqa waxaa ku dagaalamay waagaas 2015-kii 14-kii waxaa ku dagaalamay laba system oo midna Puntland yahay midna uu yahay Somaliland.
Haye.
Beel Cumar Maxamuud ah eeg aniga beel iyo system laba ii kala tahay. Wixii ku dhinto waxay doonaan ba ha ahaadeen, jifiday doonaan ha ahaadeen, haybtay doonaan ha sheegteen, give it out shit waxba iima sameynaya raggaas Allah u naxariisto. Beel la yidhaahdo Cumar Maxamuud oo khaasa oo aan amar wadan oo beel ahaan u socota oo halkaa dagaal ka gashay ma jirtaa?
De maya danta kugu jirta adiga maxay tahay?
BHO BHO in adeerow Caafiyo anaa
Mise system Puntland baa ka dagaalamay halkaa?
Inaa caafi Caafi oo adiga faa'iidada kugu jirtaa maxay tahay?
anaa fahansiinaya.
Su-aashu waa taa.
Sultan inaad gaclayso anaa fahansiinaya in adeerkay anaa siinaye.
Damay caafi oo dooda abti dooda qaldaysaa ilkaas naga daayo muudka noo galaniyo maanta oo dhan qancin eeg anigu qancin ma rabo.
War waa dhamaynayna abti.
Dhegaysta eeg in maariya qancin aniga ma rabo ma lay maqlayaa qof inuu qanciyo ma rabo simple. Dhegaysta markaad dooda iga qaldinin. Ha hebel baa saa yiri iyo hebel baan rabaa inuu i qanciyo macna iima samaynayso. Qofka inuu nambar ku dhegana lama rabo nambar yuudi ku dhegin. Anigu haddaan doono waxaan odhanayaa Warsangeli oo dhan baa soo gurmaday yaa wax ka bedelaya haddaan anigu la taaganahay simple. Dadka xataa haddaa weydiisid macna iima samaynayso kuma qancayo dee dadku hadday dhahaan kuma jirin anigii oo ku hortaagan be marka inaga daaya waxaasoo kale dood maahe sii daaya Jeremiyo.
Haa warniyo horta inaadeer waxaa hadeer dooda inaad naga kharibtaanna loo baahna inaad qalloocisaanna loo baahna. Hadeer ninkaas hadeer Hagaf iyo nin kaloo halkaa xudub bay booska uu joogo joogay baa hadlay. Caawdha waxay ku celcelinayeen hebelkaas ayaa foodcadda hadlay. Annagu foodcadda ay ka hadlayaan horta garan mayno sida caadiga.
Sultan anigu ma hadal, ma hadal, ma hadal.
Mid yaroo halka booskaaga joogay baan ka shekinaya, Amiin la dhahayo, cararay afkaro afkaro dhalay ahaa. Waxyaabaha ay ku celcelinayeen waxaa ka mid ah Puntland baa la wada dhistay. Warniyo horta anigu qodob baan Harti oo idinka shaafiyeniyo. Horta Puntland la wada dhistay ma jirto. 1998 baa Harti isu tegey. Puntland waxbaynu yabyabnay. Halkaa haddaynu wax ku yabyabnay, wixii aanu yabinay Cabdillahi Yusuf waxaanu siinay 3 sano ku meel gaad ah. 3dii sano Cabdillahi Yuusuf isagoo aan dhammaysan ilmaadeerihiisa kula dagaalamay. Weliba waxaa kula dagaalamay ninkii loo jiray Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac. Hadday kula dagaalameen, waxay dhaheen annaga nama dhexgelaysaana, wax ma jirteen leeyahay baan isku haysanaa. Ceel Afweyn bay isla tageen. Boqor Buur Madow baa u garnaqay. Puntlandta maanta jirta waxaa lagu soo dhisay Ceel Afweyn. Anigu waxba kuma darsan. Waxay dhaheen taladeeda waxba kuma lihid. Anu ma Puntlandta Ceel Afweyn lagu soo dhisay baan anigu dhistay? Waryaa, Puntland Ceel Afweyn markii lagu soo dhisay maxay ku heshiiyeen baa isweydiin mudan. Waxay ku heshiiyeen madaxweynaha inuu Cadde Muuse qaato, 16 wasiir la magacaabo, sideedna Cabdilaahi Yuusuf uu qaato, sideedna Cadde Muuse qaato. Meeshana hagbad ay ka galaan. Maanta Ciise Maxamuud wuxuu la fadhiyaa social mediaha, hagbadaydii baan waayey sanadkaygii. Waxaasay naleeyihin waxbaa nala dhisatay. Waryaa, Puntland haddaynu wada dhisanay dee adeer 2004 bay duntay, 2003 bay duntay dee Puntland maalintaasay duntay. Dib dambe waxaanu isugu darsanay iyo meelaan isugu nimin inaadeer ma jirto. Deegaanka kana dhibaatada ka jirta iyo bulshada tan dhibaatada dhex taalayna waxay ahayd ilaa 2004 waxa meesha aanu ku haynay inaadan majeerteen yahay. Teeda kale, markayn runta ka hadallo, xaqada ka hadallo, Puntland ma dowlad ba? Waqooyi Bari waa dowlad. Structurekii dowladnimo shanta qodob ee ugu muhiimsan afar ka mid ah bay Waqooyi Bari buuxisay, laakiin Puntland dowlad maaha. Xaqada markay ku hadallo, Puntland dowlad maaha, waa anjooga reer tolkeena oo Majeerteen la yidhaahdo uu ku tuugsado weeyi. Tolkeen hadday ku tuugsigii tolkayo waa dhammaaday. Soomaaliya qof iyo cod bay u gudubtay. Xamar waxaa laga qabanayaa doorashooyin qof iyo cod ah. Dee in adeerkaalaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, doorashadii qof iyo codaa la marayaa. Tuugsigii waa dhammaaday, njoogii waa dhammaaday, awrkacsigii waa dhammaaday. Wax Puntland la yidhaahdaana ma jirto niyo. Cidaa sanka ka marmarin kartaana ma jirto. Anugu afhayeenka guud ee maamulka Waqooyi Bari TikTok u jooga ama social media baan ahay niyo. Ninkii leh fikrad Puntland baan kugu qancinayaa oo academic si academiga kuula doodayaana inaadan halkaa i keen, halkaa i soo saar, anaa la doodaya. Sababtoo ah dowladnimada Puntland ay maanta ay sheeganaysaa inaadan wax jirta maaha. Mid kalena tolkay waa ka qancinaya, sababtoo maanta dhan qabiil baa afka lagu dhufanayay. Dee annagu afka qabiilka ka dhowri mayno. Dee qabiilka iyo siyaasadda ciday soo dhex gelisay waxa weeye, shakhsiga raba inuu magaca Puntland ku hadlo waa inuu magac qabiil sheego, waa ku khasban yahay. Sababta waxay aaminsan yihiin Puntlandu waa anjooda reer ku tuugsado wey. Maadaama uu qabiil ku tuugsado, waa khasab qabiilku inuu qabiil kala sheego. Inaad waa laydin difaacayaa. Ninkan Carabka ee Siryaanka ee hooyadan gondhabka u sitay Calmiskaad joogana waa laydinka xoreynayaa.
Oy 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 oy, war cayda, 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 war cayda dee sultan waa ku sidee? Inaga daa Inaad gabdhaha doo inaad waana doodaysaa, caydana inaga daa gabdhaha, waa ceebe, waa ceeb inaad kor uga baxay.
Dhegeyso. Inaa si caadi loo wada hadlaya waxa weeye, mataqaanaa maamulka kan, mataqaanaa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari anaa dhisay, aniga kula hadlaya Waqooyi Bari dhisay. Anuu soo Warsangeliya mihi, anaa Waqooyi Bari dhisay. Mustaqbalka kuwa Warsangeliya dhalan doona 100 sano kadib baan ka dhex arkay Waqooyi Baridii, taasaana ku dhisay. Runtaan idiin sheegaya. Qofka le reer Puntland iyo waxaan ka hadlayaana, war Puntland 28 sanay jirtay. Maalintii Puntland lagu dhawaaqay baynu waxaanu qabanay shir. Warsangeli wuxuu qabtay Hadaaftimo. Shirkii Warsangeli waa ku qaybsamay. Runtaan idiin sheegaya. Muxuu ugu qaybsamay? Maanta ragga aragtida iyo aragtida dheer waxaa u muuqanaysay in waxa maanta Puntland ay tahay ay noqon doonto. Anigu nin baan wasoonahay, caaqilkaygu ninkii ugu horreeyey oo diiday ba. Haddeerna Puntland annagiiba adeer sidii u diidan. Sababta Puntland waa jabhad weeye. Puntland waa jabhadda SSDF weeye. Puntland wadiira SSDF. SSDF na maxay dhashay? SNM na iyadaa dhashay niyo. SNM iyo SSDF na waa isku mid. Haddii Laascaanood xabad lagaga saaray SNM, SSDF na weyn xabad lagaga saaraa niyo Booso iyo Garowe. Sababtoo ah Garowe maamulka Waqooyi Bari haafkeeda ka tirsan. Sida Galmudug ay ugula heshiiyeen waa inay ugula heshiiyaan Garowe, waa inay Boosaaso ay ugula heshiiyaan. Sababtoo mid walba haaf baan leeyahay anugu haddaan reer Waqooyi Bari ahay dee. Soo ma idin garan? Maamulka Waqooyi Barina Garowe barh buu leeyahay, Boosaasona barh buu leeyahay. Maamulka Puntland la yidhaahdo meeluu ka jiro anu garan maayo, sababtoo ilaa iyo Puntland anu maamulka waxaan u aqoonsanay inay Galmudug ay ka tirsan tahay. Laba tuulona dee maamul goboleed noqon maayaan. Madangaro iyo Jiriima maamul goboleed noqonaya iyo Qardho haaf ah.
Marka inaa waxa weeye been yaa la isku madadaalin. Dadyaga minority-ga ee Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaa maamulka Waqooyi Bari xuquuqdiina kor buu qaadayaa, waana laydin ilaalinayaana. Guuleysta horeyna.